Dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ayaa gacanta ku haysa mashruuca maamul daadejinta ee adeegyada caafimaadka ee gobolka Gabiley, iyadoo dowladda hoose dardargelinaysa horusocodka mashruucaasi. Ayaa maayarku waxa uu maanta kulan la yeeshay isuduwaha caafimaadka gobolka Gabiley, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo sidoo kale madaxda MCH-da ka howlgala degmooyinka gobolka Gabiley iyo referral hosbitaalka magaalada Kalabaydh. Kulankaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen dhakhaatiir qurbajoog oo ka socda waddanka Sweden ayaa maayar waxa warbixino la xidhiidha waxyaabaha qabsoomay, waxa dhiman iyo waxa qorshaysan kaga dhagaystay madaxda MCH-da degmooyinka gobolka Gabiley, waxaana mas-uuliyiinta bahda caafimaadku ay si qoto dheer uga warameen xaaladaha iyo baahiyaha ka jira MCH-da ee xilligani. Kulankani maayarka Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdila yeeshay madaxda MCH-da gobolka Gabiley ayaa ka mid ah kulamada maamul daadejinta ee adeegyada caafimaadka ee gobolka Gabiley. Kulankaasi ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay isuduwaha caafimaadka gobolka Gabiley iyo sidoo kale Nimcaan Cali Cige oo ah madaxa caafimaadka ee degmada Gabiley.
Halkan waxaan iskugu nimid waa kulan aan iskugu yeedhnay dhammaan MCH-yada gobolka, xarumaha caafimaadka ee MCH-yada ee primary health careka loo yaqaano, oonu isku xog wareysananay. Howshaana naga caawisay maayarka degmada Gabiley, uu naga caawiyey, aad buu u mahadsan yahay maayarka degmada oo hawshaa noo soo qabaqaabiyey. Iminka hawsha primary health careku MCH-yadu ku jiraan maamul daadejinta JPLG-ga iyo guddoomiyuhu xog wareysi la yeeranay wixii baahiyee jira, wixii caqabadee ka jiray MCH-yada iyo wada shaqayntii la xoojo ayaanu ka wada hadalnay. Dhammaan MCH kastaaba wuxuu ka warbixiyey xaaladiisa iyo waxa caqabadee ku jira iyo waxa loo baahan yahay.
Anigoo ah magacaygu Nimcaan Ali, ana district health officerka degmada Gabiley, ee kulan ka dhacay ee Hotel Galooley oo ku saabsanaa isxogwaraysi la iska xorwareysanayey health facility-da ka howlgala gobolka Gabiley. Kulankaas oo taarnaa ujeedadiisuna ay ahayd inaynu ku xoojinno wada shaqaynta iyo maamul wanaagga, maamul daadejinta iyo hirgelinaysa dowladda hoose Gabiley.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Mubaarig Axmed Obolos, agaasimaha referral hosbitaalka Kalabaydh, iyo sidoo kale Farax Maxamed Faarax oo ku hadlisay afka madaxa MCH-da gobolka Gabiley.
Magacaygu waa Doctor Mubaarak Axmed Obolos, waxaan ahay agaasimaha cusbitaalka Kalabaydh. Kulankan oo maanta dowladda hoose noogu qabatay magaalada Gabiley waxa uu daarnaa sidii loo dardargelin lahaa arrimaha caafimaadka gobolka, si loo daadejin lahaa maamulka caafimaadka ee degmada Gabiley. Waxaa kasoo qayb galay dhammaan howlwadanadii xarumaha caafimaadka gobolka. Waxaa loo ballamay waxyaabihii caqabadaha ahaa in wax laga qabto sanadkan, lana fidiyo inta uu gaadho adeega caafimaadka ee gobolka. Arrimaha caafimaadka gobolka waxaanu ka faa'iidnay waxaa ka mid ah inaanu isxogwaraysi toosa yeelano madaxdii gobolka, inaanu u sheegno waxyaabihii caqabadaha ahaa ee jiray iyo waxyaabihii aanu intii aanu meesha joognay aanu ka shaqaynaynay aanu qabanayn.
Magacaygu waxa weeyaan Farax Maxamed Faarax, anigoo ku hadlaya afka MCH-yada gobolka. Waxaanu ka koobanahay sagaal, sagaalkaasoo aan kala nahay xanaanada New Gabiley, xanaanada Centraalka ee Gabiley, xanaanada 18 May, xanaanada Arabsiyo, xanaanada Wajaale, xanaanada Allay Baday iyo referral health centerka, maxaa la yidhahdaa, Kalabaydh. Marka kulankan oo soo qabanqaabisay dowladda hoose oo horkacayo maayarka iyo isuduwaha caafimaadka gobolka, waxaanu u daarnaa in isxog waraysi sida xaaladda caafimaad ee gobolka iyo sidaan u wada shaqeyno howlwadeenada gobolka, haddaanu nahay dadka mas-uuliyiinta ka kala socda goobahan caafimaad, taasoo ahayd isxog waraysi aan isku xog wareysanay wixii caqabadaha iyo sidii loo horumarin lahaa iyo sidaan u soconno howlaha caafimaad u socdaan iyo sidaan u adeegayno bulshada, sidaan ugu adeegayno. Runtii maayirku aad buu u mahadsan yahay. Waa nin dhalinyaro ah oo howlkar ah oo lagu dayan karo, maxaa la yidhaahdaa, sida uu wax u wado iyo inuu qeyb kastaba uu maaragtay horkacayo oo uu wax nagala qabanayo oo uu taliyo tusaalaba uu la garab taagan yahay goobihii caafimaadka iyo madaxdii iyo sidaan dadka adeega bulshada aan ugu fidinayno.
Wayaala Xaaji, telefishinka qaranka.